Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xigmad Maal oo aad alaaba ka daawataan Aflax TV. Toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa laba xigmadood ee ku saabsan qanaacada. Labadan xigmad waxaa yidhi Cali bin Abi Taalib iyo sidoo kale Imaam Shaafici. Haddaan ku horumarno saxaabigii weynaa Cali bin Abi Taalib, isagoo ka hadlaya qanaacada wuxuu yidhi: "Alqanaacatu maalun laa yanfad." Yani qanaacada markuu ka hadlayo wuxuu ku tilmaamay, yani qofka haddii uu yahay qof qalbigiisa qanacsan, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay yani inuu qofka isaga uu haysto hanti aan dhammaad lahayn. Marka waa runtii wax qaaliya qofka biniaadamka inuu leeyahay qalbi qanacsan, aaday muhiim u tahay. Sidoo kale Imaamu Shaafici raximahullah yaa isan wuxuu leeyahay: "Idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunya sawa." Imaamku wuxuu leeyahay haddii muxuu ahaa aad leedahay qalbi qanacsan oo Ilaahay wuxuu siiyey ku qanacsan, raalli ku ah, adiga iyo qofka Ilaahay xoolo uu siiyey, wax walba mulki uu siiyey iyo adigaba waxaad tihiin kuwa siman. Marka hodantinimada ee dhabta ahna waa qofka inuu yani qalbigiisu qanacsan yahay, sida Nebigu uu yidhi calayhi salatu wasalaam markuu ka hadlayay: "Laysa alghinaa can kathrati alcarad walaakina alghinaa ghina annafs." Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam, hodantinimada yani ma aha maalbadni, qofka inuu xoolo badan uu leeyahay ma aha hodantinimo. Hase yeeshee hodantinimada dhabta ah waa qofka Ilaahay subxaana wa tacala inuu siiyey qalbi qanacsan, qalbigiisu inuu qanacsan yahay, wax alla siiyo inuu ku qanacsan yahay. In badan innaga waxaa aad inoo jahwareeriyey, aad inoogu fara badan muxuu ahaa inaynu jecelnahay inaynu muxuu ahaa qofku uu hanti badan uu helo. Markaasuu waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay waxaad heli doontaa raaxo, waxaad noqon doontaa hodan. Marka hodantinimada dhabta ah xoolo badan oo la urursada iyo hanti fara badan oo la tacbada muxuu ahaa hodantinimada dhabta ma aha. Laakiin hodantinimada waa tan Nebigu uu tilmaamay calayhi salatu wasalaam inay tahay in uu qofku uu leeyahay qalbi qanacsan. Saa darteed ayay labadan xigmadoodna waxay tilmaamayaan sida ay muhiim u tahay qofka inuu had iyo jeer uu leeyahay qalbi qanacsan. Maxay taa waxay keenaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mulkiga bixiya, yacni maalka Ilaahay baa bixiya, wax kasta Ilaahay baa bixiya. Ilaahay marka inta uu ku siiyey ee adiga Ilaahay uu kuu hibeeyey uu ku siiyey, waxaa la rabaa inaad ku qanacsan tahay, tira alxamdulilah. Laakiin haddaad qanaacadaada qalbigaaga aad aaminsan tahay in lagu gardareysto ama lagu dulmiyey, dadka wax badan la siiyey oo maalka la siiyey aad u aragto in muxuu ahaa ay kaa fiican yihiin ama muxuu ahaa hal nooca markaa wax u fiiriso, waa ayaan darro. Waxaa muhiim Ilaahay midka wax uu siiyey iyo midka uusan wax siinin waa laba addoon, intaba Ilaahay u siman yihiin, hase yeeshee waa iska imtixaan. Marka tan ugu muhiimsan ayaa ah had iyo jeer hanqaltaagga iyo dadka waxay haystaan in loo hanqaltaago waxaa ka qurux badan in muxuu ahaa aad leedahay qalbi qanacsan, Ilaahay waxa uu ku siiyena aad tirahda alxamdulilah. Marka arrinta ayada waa muhiim. Marka idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunya sawa. Marka hodantinimada dhabta ah waa inuu qalbigaaga uu qanacsan yahay oo muxuu ahaa maalbadni ma aha. Waxaan rajeynayaa xigmadan labadaas saxaabi, saxaabigii weynaa Imaam muxuu ahaa Cali bin Abi Taalib iyo sidoo kale Imaam Shaafici, waxaan rajeynaya inaad weeleyn doontaan lagana faa'iidaysan doono, iyo sidoo kale xadiiskii qiimaha badnaa aynu ku soo qaadanay ee tilmaamaya in hodantinimada maalbadni aysan ahayn, hase yeeshe ay tahay qofka inuu qalbigiisa qanacsan yahay. Intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Cali Maxamed Jaaleh oo idinkaga tagay si nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.